Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa hadalkaas wuxuu ku socdaa tolkay Ciise Weynuu ku socdaa. Ciise Weynow, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiinba, runtu runteeday timiday. Reerkii Gadabuursi inay xakumaan Ciro ayaa soo baxday. Ninkii Fuurlabe ay ku dhaarsanaayeen ee Zaylac ay ku dhalaasanaayeen, Salal ay ku dhaarsanaayeen, halka ay doonayeen way gaadhsiiyeen. Halkaa waxaa nooga cad Gadabuursigu iyo Isaaqu inay iswataanba halkaa ka cad weyn. Haddii Cabdi Saciid Faahiyaba la dhaadhiciyey, waxaan leenahay Cabdi Faahiye inuu meel la tegin ha iska diido, ha laga dhigo madaxa daafaca ee Salal ha laga dhigo. Cabdi Faahiye ha laga dhigo madaxa daafaca ee Salal ha laga dhigo. Wasiirka maxaa raytay qolka maaragtay waxbarashada ayaa lagu daray. Waa marka lagu hadlaynayo ee layska kaadheerayna weeyaan. Ciise, waxaan leeyahay ninkaas waxa weeyaan meeshaa ma tagi karo, meeshaa ma tagi kara, beenta ah meeshaa ma tagi karo, meeshaa ma tagi karo. Waxa weeyaan hadalka aad baan uga cadhaysanahay, aad baan uga cadhaysanahay. Laakiin waxaan u sheegayaa Cabdi Saciid inaa la iska dheeraynayay oo lagu dhaarsanaa oo Awdal ay ku dhaarsanayd, ay 100 geed hoose geed saraba ay u fuushay oo ilobila ninkaa naga hor qaad yidhi. Waa laga hor qaaday, annakuna yeeli mayno. Meeshaada joog. Waxaa weeyaan madaxa daafaca ee Salal waa inuu noqdo, madaxa daafaca ee Salal waa inuu noqdo, waa inuu aayaha ummaddiisa iyo waddankiisa iyo dhulkiisa waa inuu ka qayb galo, uu halkaa daafaca halkaa u joogo. Laakiin kursi yar oo lagu meermeerinayo oo maaragtay Awdal ay tidhaah ilobila annakaa qaadayna, waana naga qaadi oo waan dhammaynaynaa, oo la soo hadlay Muuse Biix, uu la soo hadlay Beele, uu la soo hadlay Daahir Rayaale, uu la soo hadlay maaragtay ogaasku, oo meel kasta loo fuulay inaa Cabdi laga qaado Salal laga qaado, meel kastaa loo fuulay. Laakiin waxaa u sheegayaa Ciisaha, annaku yeeli mayno. Waxa weeyaan Cabdi waxa weeyaan dabaqada ugu sarraysa daafaca Salal waa inaa la siiyo. Ogaaskuna iyo odayaashiisuna waa inay ku taabacaan, ay yidhaahiin ha dhaqaaqin, halkaana joog, lagumana bedeli karo. Waa inaa la yidhaaho waan diidnay bedilaada Cabdi. Waxa weeyaan waa meeyarkii, waa guverneerkii waxa weeyaan Salal, halkaa laga qaadi maayo, isagaa shaqada haya. Waxa weeyaan hadday Awdal ka baqayso la bedeli maayo, mana yeelayno. Sidaa ha loo sheego, sidaa ha loo ogaado. Waxa weeyaan way caddaysteen runtii. Hadday ninkaa Fuurlaba, ninkaa Fuurlaba, ninkaa Fuurlaba, ninku Fuurlaba maahayn, waa Ciise, dhulka Ciisahana uu joogaa. Taas weeyaan, dhulka Ciisahana uu joogaayo. Meel lacag Boorama ka soo baxda ma cuno, dhiiggiisuu cunaa, xoolihiisuu cunaa, dhulkiisuu cunaa. Marka inay bedilaan ay ku adkaystaan oo yaka lagu sasabo oo waa niga bedilan la yidhaaho, Ciisow annaku yeeli mayno, Ciisow yeeli mayne. Meesh kastood aad joogtiin waa inaad ogaatiin waxaa wax dhici karayana maaha, wax la yeelayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha, ma aqbalayno. Marka odayaashaan u sheegaya iyo nin kastaba meeshuu joogo, ninkaa waxa weeyaan xaquuqdiisu in ninkaa shaqo ku leh, noloshiisa in ninkaa shaqo ku leh. Ninkaas waxa weeyaan waa madaxweynihii daafaca weeyaan ee Salal weeyaan. Saasaa lilahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.